Dowladda Iiraan ayaa waxay shaacisay inay wadahadallo la xidhiidha barnaamijyada nukliyeerka ay la furi doonto toddobaadkan dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska, xilli ay cirka isku sii shareerayso xaaladda Bariga Dhexe. Sidoo kalena hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan quwadda nukliyeerku ay dhowaan qaraar ay soo saartay ay si adag ugu cambaaraysay Iiraan wada shaqayn la'aan ka dhexaysa, taasi oo ay saddexdan wadanna kuwii saxeexay ay ka mid ahaayeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in kulankan uu si gaara uu u dhacayo 29-ka bisha Noofembar oo ku beegan maalinta Jimcaha, isla markaana ay kulmi doonaan afarta wasiir ku-xigeen ee dalalkaasi, ayna ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka Iiraan ee xiisadda badan dhaliyey, xidhiidhka dalalkaasi, duqeymaha Israa'iil ka wado marinka Gaza iyo Lubnan, iyo sidoo kale walwalka ka taagan xaaladda Bariga Dhexe kadib weeraradii Iiraan iyo Israa'iil ay isweydaarsadeen bishii hore. Walow aan si rasmiya loo xaqiijin karin halka ay wadahadaladani ay ka dhacayaan, dhinacyaduna aanay shaacin, haddana saraakiil ka tirsan dalalkaasi waxay iyagu dhankooda xaqiijiyeen jiritaanka kulanka qorshaysan Jimcaha toddobaadkan. Waxa ugu weyn ee Iiraan la doonayo in lagu cadaadiyo ayaa ah in aanay samaynin wax horumarin ah oo la xidhiidha barnaamijkeeda nukliyeerka, kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya inay bilowday horumarinta curyaha yuraniyamka. Iiraanna ay marar badan arrintaasi beenisay, sidoo kalena ay sheegtay inay si buuxda ula shaqaynayso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nukliyeerka ee IAEA. Sanadkii 2015-tii Iiraan waxay heshiis la gashay quwadaha adduunka oo uu Maraykanku ku jiro si loo xakameeyo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, sababo la xidhiidha walaac laga qabo in waddankaasi uu samaysan karo hub nukliyeera. Laakiin sanadkii 2018, xukunkii markaasi uu madaxweyne Donald Trump Maraykanka ku haystay, waxa uu Maraykanku ka baxay heshiiskaasi ay Iiraan la gashay quwadaha dunida, waxaana taa beddelkeeda uu Maraykanku cunaqabateyn ku soo riday Iiraan. Tallaabadaasina waxay abuurtay xiisad ka dhex dhalata Washington iyo Tehran. Tan iyo markaasi xukuumadda Tehraan hoos waxay u dhigtay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nukliyeerka, iyadoo taa beddelkeedana demisay qalabkii ilaalada ee ay dejisay Qaramada Midoobay. Iiraanna waxay si hoose ay horumar buuxa uga samaysay curyaheeda yuraniyamka oo hadda la sheegay inay ku dhowdahay 90% heerka loo baahan yahay si loo soo saaro madax nukliyeera. Si weyn waxaa isha loogu hayaa kulankan dhex mari doona Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kale Iiraan. Cabdifitaax, Redsab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.